Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanad wanaagsan oo qiimo badan oo wanaag iyo sharaf inoo soo horseeda. Kii hore waynu ogeyn sanadkii labadii kun iyo, allahuma salli calaa Maxamed, 23-kii waynu ogeyn wixii waxa weeyaan dalkeenna iyo waxoogaagii turunturooyinka wax weyn may ahayn. Kan cusub waxaynu rajaynaynaa sanad qiimo badan oo gobonnimo badan oo sharaf badan oo dalkeennu aqoonsi buuxo helo oo midnimadiisa iyo degmooyinka degmada maqani soo noqoto oo doorashooyin qurux badan inoo dhacaan oo hogaamiye adag inoo soo baxo oo allaahuma salli calaa Maxamed golo wasiiro qurux badan oo kartila aynu helo, baarlamaankeenu noqdo baarlamaan lala xisaabtamo oo laga saaro dadka dabaajirta ah ee aan u qalmin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Shidaalka la soo saaro, diblomaasiyadda dabadeed iyo ta waxa weeyaan adduunyaduna ay horumar weyn gaadho. Sanad isbeddela baynu Ilaahay ka rajaynayna haddaynu nahay shacab weynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee reer Somaliland. Hambalyo ayaa leeyahay shacabka reer Somaliland. Niyaddiinu waa strong, awooddeenna iyo niyaddeennu heer saray maraysaa. Dalkeennu weli waa sharfan yahay, weli waa la qaybaynayaa, weli waxa weeyaan meel wacan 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 buu marayaa. Laamihiisa ammaankana wax badan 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 baa iska bedeli doona. Waxaanu rajaynaynaa sanad aynu aad aad u soo dhoweyno inuu inoo noqdo, sanad aynu wax badan oo turunturooyinah iyo siyaasad xumo inaku aynu isu geysanayba aynu ilowno inuu noqdo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Hambalya baa leeyahay shacabka xariirta ee reer Somaliland ee gobtaa ee waxa weeyaan sharafta badan leh. Hambalya baan idin leeyahay. Madaxweyne waa kii Xabashida tegey iyo ardal Xabash tegey, waata arkaysa si fiican baa loo soo dhoweeyey oo qiimo badan. Calankii Africa Unionta lagu soo dhoweeyey. Waxa weeyaan weli dee sharaftii Somaliland buu sitaa, sanad baa u hadhay weli stiil dee waa madaxweyneheenni weeye. Dadka islaamkaana markay hoggaanka doortaan inay caayaan maaha kii yimaadaba. Xataa anigu imika kuwa nin kastoo anigoo madaxweyneha yimaada in la caaya maaha, waa in wax loo sheego oo la yidhaaho sidaa bedel. Marka weli waa madaxweyneheenni. Ina Biixi meesha ku mari maayo, Muuse Biixi meesha ku mari maayo, allahuma se qabiil ku mari maayo, reer Guuleed Samatar ku mari maayo, Sacad Muuse ku mari maayo, Subeer Awal. Weli 5-tii milyan buu xambaarsan yahay. Maaha oday dhaqameed dee. Waxaa loo soo dhoweynaya, roogga loogu dhigaya, baamboyda loogu garaacaya waa dadka jooga inta u dhaxaysa Boocame iyo Saylac ayaa dee doortay oo madaxweyne u yahay. Maalintuu dee keligii noqdo Geed Deebluu ku noqonaya dee, walaalayaal, Geed Deeble ayuu ku noqonaya. Nin kastoo yimaado oo Somalilandna dee maalintaynu kursi saaro waxay leetahay dee kuwa bilaa caqliga ee baarlamaanka aynu dooranay ee dee waxa weeye meelaha ka yabqabaya. Marka dee qofkii dee ninkii caqli leh ee capability wax ku maamulo leh ee Ilaahay dee maaragtay maskax siiyey wuu garanayaa, walaalayaal, in uu madaxweyne u yahay ummadda Somaliland, u yahay wasiir, u yahay xildhibaan, u yahay general director, u yahay barasaab, u yahay yacni uu yahay wax walba, walaalayaal. Marka walaalayaal, sanad wacan baynu rajayn, sanadaynu wax walba ka soo kabannaa baynu rajayn doonaa. Waxa uu madaxweynuhu uu ku tegey Etoobiya ee uu ku tegey Jabuuti ee uu meel walba ku maraya inakunbu inagu matalaya. Anigu ma ihi xisbiga Kulmiye, isagana waxa weeye shaksiyan lama dhacsanay isaga iyo tiimkiisa oo dadka dhaliila baan ahay, laakiin waxaan kala garanayaa wuxuu aniga igu matelayo iyo wuxuuna igu matelay ayaan kala garanaya. Markuu daakhilka joogo siyaasad xumadiisa iyo xukuumadda siyaasad xumadeeda, ammaanka gaabinteeda, wax wal oo halkaa ay waxa weeyaan walaalayaal ay xumayso, hadday tahay waxa weeye mashruuceeda ay wadato, waxay qarribayso, horumar la-aanteeda, ammaankay waxba ka qaban weydo, dadka faasidiinta ee mufasidiinta ay qabqaban weydo, ayayna aniga igu matalan oo de aan kaga cadhaysna. Dabadda oo kale markuu marayo dee waa madaxweyneheenni, walaalayaal weeye, waa soo dhaweyn ood ku farxaysaa marka la qaabilo ee sharaf lagu qaabilo ee roog cas loo dhigo ee calankaagii iyo baabuurtaadii iyo diblomaasiyiintaadii iyo safaaraddaadiiba ay haybad yeeshaan.
Farxaysaa dee qofkii dee weeye dee dameyrle weeye ee dee aan cuqdad iyo xiqdi iyo balaayo iyo baastee qabin, leannahu ka soo socdu isagu wada ka xiqdiga qabee ama Muuse ha u qabo ama xisbi ha u qabee, dee ku soo wadaa intaa in leeg baa la doonaya 5-tii milyan inay sharafto oo aroorta aynu u kacno oo nidhaahna waa madaxweyneyn. Ciraha imika xiiran hadduu yimaado, dee waa madaxweynahayga aniga oo sharaftiisa iyo baamboydiisa iyo roogga casee loo dhigaya iyo dunidu tegaya iyo daakhiliyadda iyo qaarijiyadaba wuxuu ka qabanaya, waa madaxweynaheenni weye ayuu noqonaya hadduu ifan yimaadaba. Anigu ma jecla inay yimaadana, waa laba kala daran oo laba aafo weeye, kuwa joogiyo kuwa waxa weeyaan maaragtay soo socdaabe. Odaygaa ina Cali Waraabaan anigu jeclay inuu iska yimaadee dhowr iyo tobanka sannadood, 30-ka sannadood le madaxweynaa rabaa ee dadku godobta ka galay ayaan anigu jeclahay inuu Faysal yimaadaa waan jeclahay. Waa nin wanaagsanoo Somalilandnimada ku dhegan weeye, iminkana waa nin weyn oo waaya arkay. Anigu isagaan la socdaa markay labadan tiim noqoto, laakiin mar walba qaranka ayaan walaalayaal anigu ogolahay. Markaa walaalayaalow, subax khayr labaanu idin leenahay. Sanadka cusub maalinta koowaad, Ilaahay sanadkii bashbash iyo barwaaqo ah dalka iyo dadka iyo qoys iyo qaran iyo ashkhaasba ha inooga dhigo. Walaalayaal, balaayo Alla inama tuso, balaayo Alla walaalayaal inama tuso. Dalkeennu kii sharaf yeesha baynu rajaynaynaa inuu inoo noqdo oo waxa weeyaan khayr iyo bashbash iyo barwaaqo hela. Walaalayaal, adna waa arkayseen, halkan waxaan ka arkayay kuwa dadkaa dee huwanta taageera ee qalbigu 30-kii qarxa ee yacni wax walba uun ka eegaya halka xun ee yacni mariid waa dad dee malaadaho maskaxdu dee maaratay ay maaratay dhibca yeelatay oo yacni waxa weeye xiqdiyuun ninku xigan wuxuu yihi naxliga kuu galaa nudayga kaago ayaan arkayayo le Jabuuti baa laynagu iibsaday. Adnaa hadashay, war adna miyaa la iibsanaya? Adna waa diblomaasiyad, waa aqoon-yahan, waxa weeyaan dunidoo dhan laga yaqaano, adduunyada umarada adduunyada iyo nimanka xukumo o dhan caalamkaa yaqaana, qarbi iyo waxa weeyaan sharqiba iyo meel kaleba iyo meel bariga dhexba waa laga yaqaanaa, Afrika o dhan baa laga yaqaanaa. Adni waxa weeye waa ergeygii madaxweyne iyo waftidii la socotay. Ma been bay adni inoo sheegaysa? Adnaa soo fadhiisatay oo halkaa ka sheegtay wixii halkaa lagu heshiiyey iyo wixii lagu soo hormaray. Qodobo fiican fiican baa ka soo baxay. Qodobka ah Soomaalidu nabadda ha ku wado oo yaan dagaal dhicin, waa iska waa waxaa le waa hadalkaa diblomaasiyadda la iska sii daayo wey. Dowladna kuma haysato dalkaaga saad u difaacatay iyo sidii waxa weeyaan aad xuduudahaaga u xidhatay iyo sidaad huwan iyo cadow iyo Al-Shabaab isaga dhiciso. Walaalayaal, ma dalla kuguma haysto walaal, laakiin waxaa la yidhaha waa waxa weeye waa hadalkaa brayska ee soo baxay oo dunidoo dhan buu ka baxaa, waa hadalkaa la sii daynaya, saxaafadda loo sii daynaya. Marka walaalayaal, adni waa tii inoo caddaysay. Kuwii halkan ka hadlayna waxaanu leeyahay intaa adna annaka nagu filan, intaa adna ayaa walaalayaal nagu filan baanu leenahay. Ka halkaa kale adni waa beenawaasad. Muxuu yihi adiga haddaba anaku adeero adnaan anaku dhegaysanaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa khayr iyo bashbash baan idiin rajeegay. Sanad wanaagsan, sanad cusub, dalkeenu barwaaqo inuu yeesho, khayr yeesho, wanaag yeesho ayaynu rajaynaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadal badan uma joogo, inaan cid cambaareeyo inaan cid waxa weeyaan maaragtay buufiyo toona uma soo gelin. Sanadkaa cusub iyo guul aynu rajaynayno haddaynu nahay dee durriyaddii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo allahuma salli calaa Maxamed inteennii halkaa joogtay ee khayrka qabtay ee gobolladeennii, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Awdal, hadday tahay Saylac, hadday tahay Hargeysa, dee inteennii baynu dee leenahay bashbash iyo barwaaqo.